Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Som, waa walaasheena Muna. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Insha Allah kuwii Ramadaanka ka faa'iideysta Ilaahay hanaga dhiga. Waxaa maanta inoo sameynaya insha Allah casiir yar ayaan inoo sameynayaa. Casiir allaale casiirkaa rabtid ayaad ku sameysan kartaa. Muhiimadda waxaa waayey, maadaama Ramadaanka la cunayo bur badan, sokor badan, dufan badan oo yacni wax la shiilayo la cunayo, caloosha inta badan dadka way istaagtaa. Marka insha Allah waxaa idinla wadaagayaa qaab yaroo fudud oo caloosha aad ku socodsiin kartid adigoo haddana cunayo cunto walba aad jeceshahay. Insha Allah marka ila socdo, walaalayaal. Waxaan isticmaalayna waxaa waaye chia seed ayaa la dhahaa mirahani yar. Wax badan ayaa mirahani kasoo hadlay iyo faa'iidadeeda. Fitamiino ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay, ii sheeg, fiber badan ayuu leeyahay, caloosha ayuu socodsiiyaa. Dadka birta ay ku yartahayna aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Marka mirahani waa kana, sidaan ayay u egyihiin inta lasoo qasin ka hor. Dhaladaani ayaan ku shubtaa. Dhala weyn ayaad iska soo gadanaysaa, guriga ayaad iska dhiganaysaa. Cunto walbo ayaad ku sameysan kartaa, wax walba ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Marka waad arkaysaan miro yaroo madmadow, waxaa waaye, ii sheeg, xabasooda camal ayay u egyihiin. Waa kanaa, si fiican ayaa hadda kaamirada idinkugu soo dhaweeyey. Saas ayay u yaryihiin, aad iyo aad ayay u yaryihiin. Xabasooda camal waaye. Marka chia seed ayaa la dhahaa. Kulley qurbaha haddii aad joogtid waad ka helaysaa, dukaamooyinka cuntooyinka ayaa lagu gadaa insha Allah. Marka chia seedkan ayaan soo qasay xalay, waan soo qasay. Dhalo biyo ayaa la dhigay. Dhalada biyo markii la dhigay, mirihii yaryar ayaad arkaysid biyaha ayay nuugayaan, way weynaanayaan, wayna ballaaranayaan, wayna jilcayaan. Marka hadda ayaan idin tusayaa asigaan soo diyaariyey oo aan soo qasay. Biyo ayaa firinjeerka lasoo dhigay xalay. Dhowr xabo oo waxaan qaando ayaan isticmaalay, waan iskula qasay, firinjeerka ayaan geliyey. Haddana waa kana, waan idin tusayaa si aad u aragtaan. Chia seedka wax allaale ayaad u isticmaali kartaa. Calool istaaga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Caruurtana waad siin kartaan, ilmaha oo yar xataa beebiyada waad siin kartaan. Ilmahayga waan siiyaa. Wixii adiga 6 bilood ka bilaabmada, ilmaha markii 6 bilood cuntada lagu bilaabo ayaad siin kartaa. Yar iyo weyna way cuni karaan, maasha Allah. Calooshan aad iyo aad ayay u jilcinaysaa. Waa kana, waad arkaysaan, dareero waaye. Waxa ku jiro waxaa waaye biyo. Biyo ayaan kula qasay. Casiir allaale casiirka aad rabtid ayaad ku qasanaysaa. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Runtii aad iyo aad ayuu faa'iido badan ayuu u leeyahay. Insha Allah idinkana ka faa'iideysta. Ramadaanka maadaama waxyaabo badan, cuntooyin badan, maasha Allah, la cunayo oo haddana caloosha istaajinayso iyo saliid badan ee leedahay, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay caloosha in la socodsiiyo, maasha Allah. Marka asxaabay, ka faa'iideysta. Maanta ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago insha Allah. Chia seedkana waxyaabo badan oo oo yacni cuntooyinka lagu daran insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Ramadaanka muhiimadda ma ahan in cunto kaliya la cuno, calooshan waa in laga shaqaysiiyaa. Haddii kaleeto dhibaatooyin badan dhanka caafimaad ahaan ayaa imaanaya. Marka chia seedkan aniga waa saaxiibkeyga runta. Haddaa runta idin sheego, aad iyo aad ayaan saaxiib u nahnay, maasha Allah. Mar walba ayaan isticmaalaa, daily ahaan ayaaba isticmaalaa. Marka waa kana, garaafad ayaan soo qaatay. Casiirka saad u qasan jirta caadi ahaan ayaad u caadi casiirka saad u qasan jirta ayaad u qasanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii casiir aadan cabin, biyo cada ayaad ku qasan kartaa, caano ayaad ku qasan kartaa, yogurt ayaad ku qasan kartaa. Kulli maasha Allah waa loo isticmaali karaa. Laakiin waxaan isdhahay maadaama Soomaali nahnay, casiirka ma maarano xilliga, maadaama la sooman yahay, jirka wax yaroo sokor uu iskaga baahan yahay. Haddana waxaa muhiim caloosha in laga shaqaysiin karo oo caafimaad daro dhanka caloosha inaysan ka imaanin. Sidaas darteed ayaan ugu talagalay casiirka. Waa ku darsan kartaa, wax dhibaatay ma lahan, miro dabiici waayey. Haddii aadan rabin casiir inaad ku darsatid, saxuur ahaan ayaad maxay ahayd u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo dadka maraqa caba haddii aad tahay, shurbadoo kale waad ku darsan kartaa, maasha Allah. Wax dhibaato ee keenaysa ma lahan, caafimaad inaad ka qaadid maahine. Marka hadda waa kana, biyihii iyo cambihii iyo sokortii iyo waxaan isku darayaa chia seedkii oo ii diyaarsanay. Sokor yaraad ku darsanaysaa, waad qasanaysaa, maasha Allah, waaba kuu diyaar. Casiirkaadana waad cabaysaa, calooshana maasha Allah waad ka shaqaysiinaysaa. Wax dhibaato ee leedahay ma lahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa iisoo tijaabisaan cabitaankan, aad ka warkeentaan.
Chia seedkana si guud ahaan buu u isticmaala mar walbo. Ilmaha haddii ay idin joogaan oo caloosha ay ka cabanayaan, waalid hadduu idinla joogo caloosha ay ka cabanayaan, aad iyo aad ayuu insha Allah idin caawin doonaa. Chia seedkan waxyaabo badan oo kale oo kala duwan ayaan u isticmaalaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Cuntooyinka xitaa waan ku darsadaa aniga. Haddana waa kana casiirkeeni, waa inoo diyaar, waan daboolanayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta insha Allah aan idinla wadaago, aan idin tusin doonaa. Jalaato ayaan ka sameysanayaa chia seedkani iyo casiirkii aan isku qasay. Jalaato yar ayaan rabaa inaan ka sameysto. Aniga casiir ahaan ma jecli inaan u cabo, laakiin jalaato ahaan oo kale markii la afuro kadib, maasha Allah, isku qaboojisid, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax yarna energy waan ka helayaa, maadaama habeenkii cashir iyo waxaas laga raba, cashir aan ka shaqeynayo, energygaas yar aan ka raadinaa. Marka hadda waxaan soo diyaarsanayaa fooranka, formayaasha oo jalaatada. Wax allaala wixii guri ku yaalo ayaad u isticmaali kartaa. Hadda waa kana. Markaad cabaysid waxaad u baahan tahay yani si fiican inaad iskugu qastid, haddii kale mirihii dhan kor ayay soo korayaan. Hadda meel ayaa iska dhigaa, frinjeerka ayaan iska gashanaa. Caagan yar ayaan soo diyaarsaday, saddexdan xabo ayaa guriga ii taalay. Waxaan u isticmaali doonaa insha Allah casiirkii kaloo soo haray ayaa insha Allah waxaan ku shushubayaa. Jalaato ayay hadhow kugu soo baxaysaa, frinjeerka ayaa gashanaysaa xilliga afurka markii uu soo dhow yahay, markii la afur aan dhehe, markii la afuro kadib ayaa isku qaboojinaysaa xabadka. Aad iyo aad ayuu runtii u macyahay. Caagayga ayaan soo diyaarsaday, casiirka ayaan ku shubayaa, barafka ayaan gelinayaa. Markii la afurayba insha Allah waa ii diyaar, waana idinla soo socodsiin doonaa, waa idin tusin doonaa soo kusoo baxay. Samarkii xitaa ilmaha inaba caadi maahan, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa wax yar oo iska mac oo haddana ii sheeg calooshana dhibaato aanan u keenaynin. Marka insha Allah caloosha aan ka wada shaqeyno. Caloosha aad iyo aad ayay muhiim u tahay caafimaadka dhan. Caafimaad darada dhan caloosha ayay ka bilaamataa. Marka insha Allah bisha Ramadaan bil barakeysan hadda iyadoo ay tahay, haddana insha Allah caafimaad daro Ilaahay subxaana watacaala hanaga haayo. Hadda waa kana, intaa kusoo shushubaa, frinjeerka ayaan gelinayaa. Waana mahadsantihiin asxaabta sida quruxda badan aad iila socotaan oo ii dhiirigelisaan oo mar walba aad iila socotaan, aad ii daawanaysiin. Insha Allah inta kale video aan ku kulmeyno kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.